Raxmaan raxiim. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 8da aroornimo xilliga Geeska Afrika oo kaga imaanaya stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirkeeda Kenya u fadhiya, iyadoo safiirka Kenya ee Soomaaliya joogana fartay inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Xogayaha joogtada Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cali Nuur Xaaji, oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa sheegay in Soomaaliya ay dib ugu yeeratay safiirkeeda Kenya, Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, waxaana safiirka Kenya, Danjire Lucas Tomba, ay ku wargelisay in dalkiisa uu wadatashi ugu laabto. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa go-aanka qaadatay iyadoo ilaalinaysa madax banaanida qaranka, kadib markii ay muuqatay in Kenya si bareer ah u faragelinayso amuuraha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay Kenya ku eedeysay inay madaxweynaha Jubbaland ku cadaadinayso inuu fuliyo ajandayaal siyaasadeed, taasoo carqaladeynaysa heshiiskii siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya, islamarkaana ka hor imaaneysa habdhaqanka diblomaasiyadeed ee dowladaha dariska la ah Soomaaliya. Ugu dambeyn, xogayaha joogtada Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Danjire Maxamed Cali Nuur Xaaji, wuxuu xusay in dowladda Federaalka Soomaaliya ee marnaba aqbali doonin fal walba oo qarannimada iyo amnigeeda lagu dhaawacayo. Wasiirka Wasaaradda Haweenka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliyana waxay magaalada Garowe uga qayb gashay shirweynaha haweenka ee dowladda hoose ee Puntland. Wasiirka Haweenka xuquuqlisaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Marwe Xaniife Maxamed Ibraahim, iyo wafdi isugu jira xildhibaano, senataro heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo agaasimayaal guud ee Wasaaradaha Haweenka xuquuqlisaanka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka xuquuqlisaanka Soomaaliya, Mudane Deeq Suleymaan, ayaa Garoowe kaga qayb galay shirweynaha dowladda hoose ee haweenka. Wasiir Xaniife ayaa Garoowe kaga qayb gashay daahfurka shirweynaha ka qaybgalka haweenka Puntland ee golayaasha deegaanka iyo dowladda hoose, kaas oo socon doono muddo 2 cisho ah, laguna falanqeyn doono doorka haweenka Soomaalida ku leeyihiin gelitaanka golayaasha dowladda iyo weliba baarlamaanka, fursadaha iyo weliba caqabadaha ka jira intaba. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana waxay howlgal ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose ku dileen maleeshiyaad ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan commandoska Gorgor, ayaa deegaanka Ceel Maracadde ku dilay maleeshiyaad ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Ciidamada commandoska Gorgor ayaa howlgalkan qorsheysa waxay ka fuliyeen deegaanka Marcadde ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo ku dilay maleeshiyaad fara badan oo ka tirsan nabaddiidka. Sida ay sheegeen saraakiisha commandoska Gorgor, howlgalkan ahaa mid qorsheysan, isla markaana lagu dilay 17 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, cisbitaalada ku yaala magaalada Makalele ee dalkaas Eritrea ayaa la daala dhacaya in caawinaad ay siiyaan dadkii ku dhaawacmay colaadaha ka socda dalkaasi Itoobiya. Cisbitaalada iyo goobaha kale caafimaadka kana furan gobolka Tigree iyo caasimadda gobolkaasi lagu magacaabo Makalele ayaa wada dadaalo ay ku daaweynayaan dadkii kasoo gaareen dhaawacyada culus iyo kuwa fudud, kuwaasoo dhowaan ku dhex maray aagga gobolkaasi Tigree una dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo qolyaha hubeysan ee kasoo horjeeda jabhadda TPLF oo lagu adkaaday dagaalkii uu iclaamiyey horaantii bishan aynu ku jirno November dagaalyahaan ka tirsan gobolkaasi ama goonigoosodka gobolkaasi. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed ayaa sheegay in dagaalkaasi lasoo gabagabeeyey, iyadoo guud ahaan ciidamada dowladda federaalk Itoobiya ay qabsadeen. Waa haaga saaxiibayaal, warkii koobnaad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed maantana intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda telefishinkooda si ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.